Ugu horreyn, mid waa arrin iska general ah oo caqabad nagu qabata sanad walba nagu qabsata miisaaniyadda markaa ansixinayno. Hadda waxaa ka muuqata guddoomiyaha iyo guddiga shaqo fiican ay qabteen inuu soo jeediyey inay dib u dhigid ku sameeyeen sanadka dhammaadkiisa, meel 15-ka Oktoobar ahayd 30-ka Oktoobar ay dib ugu sii dhigeen. Waxaan ognahay sanad walba wasaaradduna inay la soo daahdo miisaaniyadda, guddigana hadhow ay ayaguna dhibaata ka qabsato. Sanad walba December gebagabadeeda miisaaniyaddii lama ansixinaye, baarlamaanku gacmaha u taagay ina la yidhaahdo. Arrintaa waa ka soo daalnay baarlamaanka sagaalaad, 10aad. Standardka wadamada Bariga Africa June la ansixiyaa miisaaniyadda, sanadka bartamihiisa la isticmaala. Waxaa la rabaa inay standardka wadamada deriska nala ah in lala qaato. Maxaa diidaya guddiga? Waxaan leeyahay guddoomiye, hadda baashan guddina waa ka soo gudubtay, wasaaradna waa ka soo gudubtay. Miisaaniyadda dalkan June in sanad walba la ansixiyo. Hadday la daahaan July iyo Agosta nala tagto, laakiin bahal sanad walba sanadkiiyaa dhacaya oo la leeyahay dhibaatay ku noqotay. Maxaa la yidhaahdaa, in wasaaradduna ay la soo daahdo, guddigana ay shaqo aysan geli karin ay galaan. Taa waa iga talo, ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, qodob dood badan iyo u baahan haddii golow ila qaato. Laakiin laba qodob oo muhiima oo sharcigan ku yaalla oo sharciga wax u dhimaaya yaan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa qodobka sagaalaad ee isla sharcigan oo qeexaya, qodobka sideedaad oo qeexaya xisaabiyaha guud. Waan ku faraxsanahay inay fadhido. Waxaa ka muuqata haddaa fiirisaan qodobka koowaad iyo qodobka labaad ayaa lagu soo koobay mas-uuliyadda xisaabiyaha guud. Qodobka labaad waxaa moodaa xisaabiyaha guud shaqadiisii in qolo kala raba la siiyo oo laga barbar abuuro oo kadibna wasiirkaa magacaabaya. Beyla waa saaxiibkay, waa aqoon-yahan, laakiin berri waa ka tegayaa meeshan, berri cid kalaa imaanaysa. Marka maahan inaan idhaahno hebel oo saaxiibka ah ayaan laga hadlin. Anigu waxaan qabaa qodobkan sidiisa in loo daayo inuu xisaabiyaha hoos yimaado. Wasiirku xisaabiyaha wixii tilmaamaha ka wada hadlaan, laakiin lacagahan inta gooni iyo qasnad iyo guddi loo sameeyo laleeyahay meel uu ka jira aan la ogeyn, cid la xisaabtamaysa, awooddii xisaabiyahana laga bixiyey, gadaalna waa ka arki doonaa hanti dhowraha laga bixiyey. Waddankan sanad walba musuq maasuqa waxaan galnaa meesha ugu hooseysa. Sanad walba international reportka soo baxa, dalka adduunka ugu musuq maasuq badan dalkan way. Marka sharciga hadduu hor yaallaa, aniga waxaan qabaa qodobka 2 ha loo daayo awoodaha xisaabiyaha ha ku jirto. Xisaabiyaha waa qofka la rabo inuu diiwaan geliyo lacag kasta oo dalkan hay-ad dowladeed ama soo gasha ama xafiiskeeda soo marta. Cidda la rabo in lagala xisaabtamo waa xisaabiyaha. Hanti dhowruhu hadhow maahan wasaaradda inuu xisaabiyo, dukumentiga xisaabiyaha uu soo qoruu dabagelaya, uu leeyahay maxaa ka saxa, maxaa ka qaldan. Aniga marka waxaan qabaa yaan la wiiqin awoodda xisaabiyaha. Qodobka ha habo. Qodobka kale waa qodobka 11aad. Qodobka 11aad hanti dhowraha totally waxaa arkaa mogtahay sharcigan haddaan ansixino sharcigii hanti dhowraha, hindi sharciyeedkii xafiiska madaxa bannaan ee hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa ku tumanaynaa oo kansalaynaa. Aniga waxaan qabaa qodobka 11aad waxaa ku qoran luqad laciif ah oo lagu wiiqaayo awooddii hanti dhowraha way. Qodobka 14aad ee xeerkii hanti dhowraha aan ansixinay asaa sharci baarlamaanka ka ansaxay, sidiisa ha loo soo guuriyey, halkaan hala geliyey. Sababta aa u buriseen guddi iyo ma garan karaayo. Wasaaradda proposal keentay soo jeedin kartaa, laakiin guddiga awood uma laha sharci golahan ansixiyey inuu inta tuuro qodobo gooni ah inta la yimaado uu meeshaan kusoo qoro. Qodobka 14aad ee xeerka aan ansixinay ee hanti dhowraha madax banaanidiisa iyo wixiisa iyo awoodihiisa ay ku qoran yihiin waa ka macaan yahay, waa ka aqoonsan yahay, waa ka sharciyeysan yahay. Qodobka 14aad sidiisaa loo soo guuriyey, halkan ha lagu soo daro. Aniga in la ansixiyo waxba kama qabo, laakiin waxaan rabaa inaanan sharci aan ansixinay haddana aan inta qiyaamo iyo hoos inta naloo geliyo aan lagu tuma.